Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenna qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a Ruushka oo soo saaray xog muhiima oo ku saabsan weeraradii lagu qaaday buundadii Crimea, sirdoonka Ukraine iyo taliyo sare oo lagu eedeeyey in ay maleegeen qorshihii lagu weeraray buundadan, sida weerarka uu u dhacay, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey Ukraine oo heshay hub casri ah si ay u xoojiyaan difaaceeda hawada kadib weeraro culus oo kaga yimid dhanka Ruushka. Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkuga henaa Maraykanka oo xaalad adag maraya. Waa maxay ikhtiyaarada Biden si uu uga hortago go-aanka OPEC Plus? Sacuudiga miyaa dhabar jibiyey dowladda Maraykanka? Ruushka iyo Sacuudiga xiriirkooda isu soo dhowaanaya. Mar kale daawadayaal, soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Waa Arbaco, 12-ka bisha Oktoobar sanadka 2022. Barnaamijkeenna ayaynu gudagalaynaa. Ruushka ayaa ku eedeeyay waaxda sirdoonka ee wasaaradda difaaca Ukraine iyo taliyaha guud ee ciidamada, Genaraal Kyrylo Budanov, inay ka dambeeyeen qaraxii ka dhacay buundada Crimea, waxayna daaha ka qaadeen tafaasiil dheeraada oo ku saabsan dhacdadan oo ay kaga jawaabeen gantaale isxigxigay oo cirka iyo badda ah. Laamaha ammaanka ee dalka Ruushka ayaa maanta oo Arbaco ah sheegay in mas-uuliyiinta ay xireen shan Ruusha iyo sidoo kale saddex u dhashay dalalka Ukraine iyo Armenia, kuwaasoo lala xiriirinayo inay ku lug lahaayeen qaraxa, taas oo Moscow ay sheegtay in loo adeegsaday baabuur xamuula Sabtidii lasoo dhaafay, islamarkaana waxyeelo u geystay boondada Kerch ee isku xirta dhulweynaha Ruushka iyo sidoo kale Crimea oo uu ka qabsaday Ukraine sanadkii 2014-kii. Adeega Ruushka ayaa sheegay in baaritaanada ay muujinayaan in walxaha qarxa ay ku jireen baca loo adeegsaday dhismaha, waxaana sidoo kale laga soo wareejiyay Odessa, koonfurta Ukraine, lana geeyey Bulgaria bishii Agoosto ee lasoo dhaafay, isagoo ku nuxnuxsaday in kooxda soo abaabushay weerarka ay tahay sirdoonka wasaaradda difaaca Ukraine iyo sidoo kale madaxdeeda, inkastoo arrintan Kiif ay ka hadashay. Adeega amniga qaranka ee Ruushka ayaa sidoo kale ku eedeeyay sirdoonka Ukraine in nidaamka gantaalaha Igla ay u wareejiyeen Ruushka iyaga oo sii maraya Estonia si ay u qaadaan weeraro argagixiso ah. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku eedeeyay sirdoonka Ukraine inay ka dambeeyeen weerarka kadib markii habeenkii Axadda ee lasoo dhaafay warbixin laga siiyey natiijada hordhaca ah ee guddiga baaritaanada Ruushka ee uu madaxda ka yahay Alexander Pasternak. Pasternak ayaa sheegay in gaariga loo adeegsaday uu kasoo ambabaxay Bulgaria kuna sii jeeday Georgia, kadibna uu usii jeeday dalka Armenia ka hor inta uusan gaarin Ossetia ee dalka Ruushka, waxaana uu sii watay socdaalkiisii ku wajahnaa gobolka lagu magacaabo Krasnodar ee Koonfur Galbeed ee dalkaasi oo xuduud la leh Crimea. Dhinaca kalena, Ukraine waxa ay ku dhawaaqday inay dib usoo celinayso gacan ku haynta shan magaalo oo ku yaala koonfurta gobolka Kherson, iyadoo ciidamadu ay sii wadaan duulaanka ay halkaasi ku hayaan, inkasta oo Ruushka uu dhowr gantaal ku garaacay magaalooyin badan oo ku yaala Ukraine tan iyo Isniintii. Madaxtooyada Ukraine ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay subaxnimadii Arbacada oo maanta ahayd: ciidamada Ukraine waxa ay xoreeyeen shan magaalo oo kale oo ku yaala gobolka Berislav ee Kherson: Nova Vasilivka, Nova Grafika, Novogrikov, Nova Kayamanka, Trovnenka iyo sidoo kale Shirvoni. Magaalada Kherson oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka oo ah xarunta gobolka oo dhowaan Ruushka uu qabsaday, iyo saddex gobol oo kale oo Ukraine. Shan qarax ayaa laga maqlay subaxnimadii hore ee maanta, sida ay sheegtay warbaahinta Ruushka. Isla ilo wareedi ayaa intaasi ku daray in hababka difaaca hawada ah la geeyey magaalada, sida ay sheegayaan xogo rasmi aan ahayn. Sidoo kalena maanta Ivan Fedorov, duqa magaalada Melitopol ee masaafuriska ku maqan, ayaa sheegay in qarax xoogan uu ka dhacay magaalada ay maamulaan ciidamada Ruushka ee koonfurta gobolka Zaporizhzhia. Wakaalada wararka Reuters oo soo xiganaysa booliiska maxalliga ah ee Ruushka ayaa sheegtay in walxaha qarxa ay ku qaraxday meel u dhow suuq dhexe ee Melitopol, waxaana ay sheegtay in aanay wax khasaare ahi ka dhalan. Shalay ayaa ciidamada Ukraine waxa ay xaqiijiyeen inay sii wadayaan weerarada ay ku doonayaan in ay dib ugu soo ceshadaan gacan ku-haynta deegaano hor leh oo ku yaala koonfurta dalkaasi, inkastoo ciidamada Ruushku ay sii wadaan duqeymaha ba'an ee ay ku garaacayaan gantaalada ridada dhaadheer iyo kuwa saxda ah ee cirka iyo baddaba. Iyadoo Kiif ay doonayso inay xoojiso difaaceeda hawada kadib weerar culus oo dhanka Ruushka kaga yimid, ayaa wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi waxa uu sheegay in dalkiisa uu helay nidaam difaac cirka oo Jarmalka ah, lana filayo in uu dhowaan helo nidaamka lagu magacaabo NASAMS ee Mareykanka. Wasiirka waxa uu yidhi: "Waa cusub oo difaaca hawada ah ayaa ka bilowday Ukraine." Arrintan ayaa timid kadib markii afhayeenka Golaha Ammaanka Qaranka Mareykanka John Kirby uu sheegay in dalkiisa uu dardar gelinayo in hab casri ah oo difaaca hawada sare ee NASAMS uu u diro dalka Ukraine kadib markii uu Ruushka ku garaacay magaalooyinka Ukraine gantaale culus.
Isku soo wada duuba, Maraykanka waxa uu ogolaaday in uu u diro sideed nidaamyada NASAMS ee Ukraine, laba ka mid ah kuwaas oo la filayo in dhowaan la keeno waddankaasi, iyo sidoo kale lix kale oo la filayo in maalmo ay qaadato ama muddo ay qaadato. Weli daawadayaal, barnaamijkeena ayaa daawanaysaane falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV. Meel walbood joogtaan, waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahaye. Markana aynu eegno, maamulka Maraykanka ayaa wajahaya dooqyo ciriiri ah oo uu kaga hortagayo sare ukaca ku yimid qiimaha saliidda, kadib markii uu arrintaasi ku eedeeyay Ruushka iyo Sacuudiga. Inkasta oo Moscow aysan qarsanayn rabitaankeeda kororkan, Riyaad waxay dafirtay in ay si ulakaca u waxyeeleynayso Maraykanka iyada oo jaraysa wax soo saarkeeda. Iyada oo la eegayo go-aanka lagu dhimayo wax soo saarka iyo sidoo kale kordhinta qiimaha saliidda, saraakiil badan oo Maraykan ah ayaa ku baaqaya in dib u eegis lagu sameeyo xiriirka Riyaad, waxayna sheegeen in Riyaad ay dooratay in ay helaan dano ciriiri ah oo kumeel gaara kana helaan dhanka Ruushka, welibana ay u dhowaadaan. Dhowr maalmood ka hor, isbahaysiga OPEC Plus ayaa ku dhawaaqay hoos u dhigista wax soo saarka saliidda 2 milyan oo barmiil maalintii, ama qiyaastii 2% baahida caalamiga ah. Go-aankan ayaa waxaa dhinac ka mid ah u arkayay qaar ka mid a go-aanada dowladda Maraykanka dharbaaxo kasoo yeedhay Sacuudiga oo ku habsatay maamulka madaxweyne Joe Biden. Dhinaca kalena waxay u arkayeen inuu yahay guul usoo hoyatay dhanka Ruushka, gaar ahaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo isagu ku gacan seeray, wuxuuna doonayaa in uu sare u qaado qiimaha saliidda si uu usii wado maalgelinta dagaalka ee Ukraine. Wargeyska Wall Street Journal ayaa Talaadadii sheegay in Riyaad ay diiday in ay ka jawaabto codsigii Maraykanka ee ahaa in dib loo dhigo go-aanka lagu dhimayo wax soo saarka saliidda muddo bil kale ah. Diidmada Sacuudiga waxa ay ka dhigan tahay guuldarro soo wajahday Aqalka Cad oo si weyn ugu tiirsan booqashadii Biden ee Sacuudiga bishii Juulaay ee lasoo dhaafay, oo ah bar cusub oo bisil oo ka bilaabmaysa xiriirka istaraatiijiyadeed ee labadan dal. Fashilka Maraykanka waxa uu kusoo beegmay xilli uu madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu doonayo inuu hoos u dhigo qiimaha shidaalka baabuurta ka hor doorashooyinka dhexe ee la qaban doono 8-da bisha soo socota, gaar ahaan iyada oo ay sii kordhayso suurtagalnimada in dimuqraadiyiintu ay lumiyaan Aqalka Wakiilada iyo sidoo kale ilaa xad guurtida. Sidaasi daraaddeed, la yaab maysan ahayn in Aqalka Cad uu Talaadadii ku dhawaaqay in madaxweynaha Maraykanka uu dib u qiimeynayo xiriirka Sacuudiga kadib go-aanka lagu dhimay wax soo saarka saliidda. Agaasimaha Macadka Daraasaadka Khaliijka Caverio ayaa muujiyay cabsida uu ka qabo in Washington ay ku celiso qaladaadkii hore ee aragtideeda ku aadan arrimahan maanta taagan, waxaana uu ku yiri bartiisa Twitterka: "Waxaan ka baqayaa in aan ku celino qaladaadkii waayihii dagaalka qabooba, inagoo wadan walba gelinayna xero reer galbeeda ama Moscow taageersan." Daawada, fadlan aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV wanaga intaas. Barnaamijka ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat.